Wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta ayaa ka horyimid magacaabista guddiga adeega xajka ee sanadkan. Wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Shire Sayid Cali ayaa ka horyimid guddiga adeega xajka ee sanadkan oo uu shalay magacaabay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiir ku-xigeenka Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay Wasiir Roobow ay yihiin kuwo lagu soo xulay hanaan aan sharci ahayn, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala yeelan magacaabistooda. Guddiga xajka ee sanadkan ee uu magacaabay Wasiir Mukhtaar Roobow ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana xubnaha guddigan xoghayo looga dhigay Ibraahim Robow oo ay walaal yihiin Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo inta badan sanad walba marka ay soo dhawaato xilliga xajka ay sidan oo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta wasiir dowlayaasha wasaaraddan ay soo saaraan amaro isdiidan oo la xiriira shaqada wasaaradda.